الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. Saaka waxaan bilaabaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, kitaabka Allu'lu Walmarjaan. Kitaabka waxaa alifay Asheikh Alustaad Maxamed Fu'aad Cabdulbaaqi oo ka mid ahaa reer Masar. Masar ayuu ku dhashay, iyada ayuuna ku geeriyooday. Inuu alifo kitaabka waxaa ku kalifay dadka madbacadaha wax lagu daabaca iska leh qeyb ka mid ah yaa waxay kula taliyeen oo ay u soo jeediyeen inuu isu geeyo axaadiista Imaamulbukhaari iyo Imaamu Muslim ay saxiixooda ku soo saareen wixii ay iska waafaqsan yihiin. Taladaas ayay u soo jeediyeen, sida uu tilmaamay muqadimadiisa iyo meelo kaleba ragga taxqiiqiyey ama sharaxa u sameeyey kitaabkan ay aada u tilmaameen. Kelimadaas iyo taladaa loo soo jeediyey ayaa go'aankiisa ku dhalisay. Halkaa kelimo ayaa anfacay, markaasuu u qalab qaatay, waqti badanna waa geliyey ilaa taladaas ay ka dhalatay kitaabkan hadda aan arkayn. Isaga keligiina ma ahayn, dad badan oo culimada islaamka ka mid ah oo kutub alifay, oo Imaamulbukhaari laftiisu uu ka mid yahay, Ibni Xajar kutubtiisa qeyb ka mid ah, Imaamu Shaafici kutubtiisa qeyb ka mid ah, Imaamu Maalik raximahum ullahu tabaaraka wa tacaala kutubtiisa qeybo ka mid ah, inay culimadaas iyo kuwo kaleba ay kutubtooda alifaan, wax ka mida inay alifaan waxaa keenay talooyin iyo kelimaad ay ka maqleen dadkii ay xerta isla ahaayeen ama nolosha ay wadaagayeen. Maxamed Fu'aad Cabdilbaaqi marka kelimadaas ayaa taabatay. Sida uu kitaabka u alifay markaan wax yar ka bixinno, kitaabka wuxuu ka soo soocay sidii lagula taliyey kitaabka Bukhaariga saxiixiisa iyo Imaamu Muslim kitaabkiisa saxiixa ah, axaadiista ay ka midaysan yihiin ee labadooduba ay soo saareen. Axaadiista ay ka midaysan yihiin markii isagu uu baadhay uu waqti badan ku bixiyey, wuxuu ka soo saaray 1906 xadiis, sida hadda kitaabka inoogu qoran ah. Laakiin dardaarankiisii iyo qoraalladii uu ka tegay wuxuu ku tilmaamay inuu kitaabkan yahay 2006 xadiis. Culimmadu marka waxay yidhaahdaan malaha axaadiis kale oo Bukhaari iyo Muslim ay soo wada saareen oo uu rabay inuu ku daro ayaa jiray, mise waa sidii ugu talagalay markii hore oo dib ayuu ka saxay. Laakiin hadda axaadiista uu qoray ee uu meesha ku kulmiyey waa 1906 xadiis. Markii la fiiriyo axaadiistaas, culimada aada u fiirisay waxay yidhaahdeen weli qeyb baa ka maqan, ilaa 65 xadiis, ilaa 65 xadiis baa ka maqan bay yidhaahdaan, oo ka mid ah axaadiista Bukhaari iyo Muslim ay soo wada saareen. 1906da xadiis laftooda waxaa ku jira bay yidhaahdeen qeyb ee soo laalaabanaya, haba yaraadeen, oo markaa tirada isagu markaa rabay inuu qoro hoos u dhigaysa. Shaqooyinka uu ka qabtay iyo tallaabooyinka uu qaaday Ustaad Maxamed Fu'aad Cabdulbaaqi waxaa ka mid ah in Bukhaari iyo Muslim axaadiistooda uu sanadkii ayuu ka reebay. Wuxuu ka bilaabayaa saxaabiga, xadiidu fulaanin buu odhanaya. Mararka qaarkood way dhici kartaa in taabiciga iyo taabici taabiciga iyo ay soo galaan haddii loo baahdo.
In la caddeeyo. Laakiin inta badan sanadka oo ka bilaabanaya Bukhaari ama Muslim ilaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ka jaray si ay u fududaato in la barto ama in la xifdiyo. Labada kitaab axaadiista ay ku kulmeen oo labadooduba ay soo saareen ayuu waxa weeye ku gaabsaday. Dhinaca kale, si ardaydu ay u ogaadaan lafdiga hadda kitaabka uu ku socdo, ile Bukhaari iyo Muslim markay xadiiska soo wada saarayaan oo labadooda kitaab uu ku qoran yahay, meelaha qaarkood alfaadda iyo xadiiska dherarkiisa iyo gaabnidiisa iyo ereyada markaa ee riwaayaduhu ay ku soo arooreen way ku kala duwanaan karaan. Marka sida uu ku socdo waxa weeye alfaadda labada kitaab wuxuu doortay ka Bukhaari inuu ku socdo xagga alfaadda xadiiska, iyadoo labadooduba ay soo saareen xadiiska oo si guud xadiisku uu labadoodaba ugu qoran yahay, haddana lafdiga Bukhaari ayuu ictimaaday. Mar labaad wuxuu sameeyey xagga tartiibka kutubta iyo baababka iyo sida axaadiistu ay isugu xigaan oo kutubta ay u alifan yihiin, wuxuu raacay tartiibaadka Imaamu Muslim. Imaam Albukhaari wuxuu ka qaatay alfaadda, Imaamu Muslimna wuxuu ka raacay tartiibaadka. Oo markii kitaabka tartiibtiisa iyo sida loo alifay iyo baabka ugu horeeya iyo sida xadiis walba meeshii uu ku habboonaa loo gelinayo, Muslim baa ku fiicnaa baa la yidhaahda. Xagga alfaadana Bukhaari buu ka qaatay. In badan oo axaadiista ka mid ah macaani lmufradaat, kelimaadka wixii la is odhan karo way adag yihiin. Qof walba dee kelimaadka qeyb baa ku adag, dadku ma sinna, isku luuqad maaha, isku aqoon kuma aha xagga carabiyada, laakiin kelimaadku isaga marka ay ugu muuqata inay qariib yihiin oo in la jilciyo u baahanna wuu ku dadaalay. Oo waxa weeye kitaabka gudihiisa ayuu ku qoray. Laakiin raggii isaga ka dambeeyey ee kitaabkan damca inay wax ka qabtaan oo wixii ka dhiman ay ku daraan ama ay sharxaan, iyagu mufradaadka qariibkooda iyo kelimaadka loo baahan in la caddeeyo kitaabka way ka dhex saareen oo hoos bay ku qoreen. Kitaabka sida uu isaguba yeelay in Bukhaari iyo Muslim axaadiista ay ku kulansan yihiin uu isu geeyo, isaga dad badan baa ugu horeeyey oo ilaa iyo waxaa la gaadhsiiyaa 42 kitaab iyo ka badan baa la gaadhsiiyaa. Sida dad culimada isku dayday inay Bukhaari iyo Muslim axaadiistooda ay ka midaysan yihiin, ama iyaga dhanba labada kitaabba markii sanadka laga jaray in laysu geeyo si meel loogu wada daraaseeyo, dadka ka shaqeeyay ee isku dayay way badan yihiin. Qof walbana waxbuu kusoo kordhiyey, faa'iido la taaban karo ayuu uga jeeday markuu isu geynay. Ilaa afartameeye iyo ka badan baa la gaadhsiiyaa culimada labada kitaab axaadiistooda ama jamcisay, aljamcu bayna asaxiixayn, aljamcu bayna ma ittafaqa calayhi albukhaariyu wa Muslim, in la ikhtisaariyo oo lasoo koobo, in waxa weeye kelimaadkooda la sharxo, in iyaga dhanba la sharxo, aad baa looga shaqeeyey. Waxaana keenay dee waa labada kitaab ee axaadiistii Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaga soo gaadhay meesha ay ku qoran yihiin labada kitaab ee ugu saxiixsan weeyaan. Culimadii hore iyo culimada dambeba ay isku raaceen axaadiista Bukhaari ama Muslim ku jirtaa inay yihiin axaadiis la isku raacay oo lagu kalsoon yahay oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam inay ka sugnaadeen la ogol yahay. Way jiraan axaadiis kale oo saxiixa oo la isku raacsan yahay oo maxaanku idhaahdaa Bukhaari iyo Muslim shuruudahooda oo kale wata oo sixadooda oo kale wata oo kutubta kale ee sunanta ah ee axaadiistu ay ku qoran yihiin ku faafsan way jiraan. Laakiin labadooda axaadiista ku qoran culimadu wayna aqbashay, dadka muslimiinta ahna qadiiman wa xadiidan sidoodaas ayay ku qaateen. Taasaa keentay marka inay culimo badan ka shaqeeyaan labadaa kitaab, kuwa sharxa, kuwa soo gaabiya, kuwa isu geeya, kuwa kelimaadka ku jira dadka u jilcinaya, Kuwa abwaab ka mida iyo kutub ka mid ah isu keena, kuwa axaadiis ka mid ah qaybo uun koobkooban ka soo soocdo oo isu keena, aad baa looga shaqeeyey. Sidoo kale Ustaad Maxamed Fu'aad Cabdulbaaqi shaqada uu dadka muslimiinta u faa'iideeyey kitaabkan keliya ma ahayn. Shaqooyin badan oo runtii midho badan dhalay lagana faa'iiday oo runtii wax badan oo midho ah laga gurtay markii xagga cilmiga laga hadlayo ayaa jira oo Ilaahay gacantiisa uu ku xaqiijiyey. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah kitaab la yidhaahdo Almucjam Almufahras lialfaadi alqur'aani alkariim, iyo kitaab kaloo isna la yidhaahdo Almucjam Almufahras lialfaadi alxadiidi ashariif. Labadooduba qur-aanka iyo axaadiista ayay ku kala saabsan yihiin. Almucjam Almufahras lialfaadi alqur'aani alkariim asalkiisa waxaa iska lahaa niman aqoon-yahan ah oo aan muslim ahayn oo qolyahaas galbeedka degan ka mid ah, reer Yurubtaas iyo kuwo kale oo isu tegay laakiin aan muslim ahayn, oo weliba markoodii hore loo tababaray inay islaamka bartaan, kadibna wixii ay tashwiishin karaan ay tashwiishiyaan. Waa markii hore loo tababaray. Waxyaabihii marka shaqadaas loo diray ka dhashay waxaa ka mid ahaa inay go'aansadeen si shaqadoodu ay ugu dhib yaraato inay qur-aanka ereyadiisa xaraf xaraf mid walba meel ku urur ee kelimo kelimo ay isugu geeyaan. Qaamuus bay ka sameeyeen kelimaadka qur-aanka ee isku midka aba la isku xijiyey oo alif ka bilaabanaya ilaa ya gaadhay. Kelimaadka qur-aanka ee alif ka bilaabanaya siday isugu xigaan oo qaamuus ahaan ay isugu xigaan isugu xigi karaan ayay u sameeyeen. Alif, ba, ta, saasay isugu xijiyeen. Ilaa 750 safxo ayay ka dhigeen. Ustaad Maxamed Fu'aad Cabdulbaaqi ayaa kitaabka arkay, wuu soo qaaday, wuu ka shaqeeyey, tartiibaadkii ayuu saxay, wixii markaas laga yaabo inay ka qaldan yihiinna waa saxay. Kitaab wuxuu noqday mucjam ah oo qof kasta oo culimada muslimiinta ka mid ah oo ama wax akhrinaya ama khudbo jeedinaya ama muxaadaro jeedinaya ama kitaab alifaya uusan ka maarmayn. Sababta waxa weeye kelimaadkii qur-aanka ahaa ayaa waxaa la isugu geeyey kelimo kelimo say isu leeyihiin. Akala oo kale matalan, ama qaala oo kale, ama dahaba oo kale, qur-aanka qaabku ugu soo arooray ayaa la isu geeyey. Marka haddaad uba Ibraahim oo kale, hadda Nabiyullaahi Ibraahim oo kale qur-aanka inta meeluu ku soo arooray haddaad rabta inaad raadiso oo kitaabka aad haysatid, hal meel baa lagu ururiyey. Wuxuu u samaysan yahay inuu aayadda sheego oo raqamkeeda sheego oo suuradda uu sheego. Tiro musalsal buuna isugu xijinayaa. Kow, Ibraahim maxaa ku soo arooray halkaas? Wuxuu sheegayaa aayaddii iyo raqamkeedii iyo suuraddii. Ambiyada oo dhanna saas weeyaan, magacyadoodiibu meelahay kusoo kala arooreen ayuu isku xijiyey. Marka qofkii u baahan inuu Nabiyullaahi Ibraahim qisastiisii ka hadlo, mucjamkaana haysta, si dhib yar ayuu qur-aanka aayadihiisii uga soo saaray. Oo mucjamkaas raqamkii iyo aayaddii magacii keliya ma sheegaya, aayadda lafteediina waa sheegaya, suuradday ku jirta iyo raqamkay kaga jirta. Asheekh Ustaad Maxamed Fuaad Cabdulbaaqi dadkii ka shaqeeyey ayuu ka mid ah. Almucjam Almufahras lialfaadi alxadiidi shariifna waa saas oo kale. Axaadiista sida isugu xigaan ayaa awal, maxaan ku idhahdaa, kutubta ay u alifnay. Isagu wuxuu sameeyey axaadiista xuruuf ahaan siday isu leeyihiin, axaadiista alif ka bilaabata, axaadiista ba ka bilaabata, axaadiista ta ka bilaabata, kaasina saasuu u samaysay. Juhuuddiisa iyo dadaalkiisa labadaa kitaab ayaa ka mid ah. Ugu dambeyn wuxuu geeriyooday 1968-kii. Waxaan malaynayaa 56 sano ayaa kasoo wareegtay. Masar ayuu ku dhashay, Masar ayuuna ku geeriyooday.
Kitaabka markii aan soo koobno, intaas ayaan ka odhan karnaa. Waa kitaab laga soo koobay Bukhaari iyo Muslim oo kutubta ugu saxiixsan ay ahaayeen, axaadiistii weliba labadooduba ay soo saareen oo la dhib yareeyo weeyaan. Xifdina wuu aqbalaa, mutaalacana wuu aqbalaa, barashana waa si dhib yar baa loo baran karaa. Meeshii maxaan ku idhaahdaa Imaam Albukhaari iyo Muslim iyo axaadiistoodu sanadkii iyo tacliiqaadkii ay wateen, waxaa weeye ragga kitaabkan oo kale alifay way soo dhib yareeyeen, kitaabkiina kaama maqna oo wax kugu dhaafay ma jiro, waa lagu soo koobay. Hadduu qofku damca hataa inuu xifdiyo waa u dhib yar tahay. Marka waa nicmo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu bixiyey oo dad waxa weeye muslimiinta ka mida ay ka shaqeeyeen oo ay ku talagaleen inay dadka muslimiinta ah ay ka faa'iidaystaan. Imaamu Albukhaari iyo Muslim labadooda kitaab waxay u alifan yihiin si fiqigana way u alifan yihiin, waa abwaabtii fiqiga oo dhan waa laga helay. Jaamicna waa lagu magacaabayo, abwaab aan fiqigii ahayn yaa ku jira. Waxaa ku jira bani aadamka markii la abuurayay ee bilowga ahayd ama adduunkaba markii la taagayay axaadiistii ka hadlaysay, axaadiistii qiyaamaha ka hadlaysay, axaadiistii ambiyada ka hadlaysay, axaadiistii maxaanku idhaha qiyaamaha calaamadihiisa ka hadlaysay, ee axaadiista kusoo aroortay in Qur-aanka aayado kamida uu nebigu calayhi salaatu wasalaam fasiray. Wax badan baa ku jira, manaaqibtii, ammaantii, fadaa'ishii ambiyada iyo saxaabada iyo dadkii hore qeybo ka mid ah, waxaasoo dhan baa ku jira. Marka waa cilmi dhammaystiran oo qofku hadduu rabana uu xifdin karo, hadduu rabana si dhib yar dadka uu bari karo. Innaga marka tartiibta aan ku socon doonaa waxa weeye, kitaabka horta waxaa la akrin doonaa sida la sheegay ee la iclaamiyey Sabti, Axad, Isniin, Talaada, bacda salaati subx. Waxaan isku dayi doonaa inaan akhrino waqti 45 daqiiqo ilaa 50 daqiiqa ah. Marka aan ugu badannahay inuu 50 nala gaadho way dhici kartaa, laakiin inta badan waxaan ku dadaali doonaa inuu 45 iyo 50 u dhexeeyo. Waqtigaas oo dadku ay salaada subax soo aadeen wax badan bay ka faa'iidaysan karaan. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala hanoo dhib yareeyo. Waxaan ka geli doonaa baab uu u bixiyey muqadima, oo marka Muslim baa leh muqadimada, Imaamu Muslim baa leh kitaabkiisa. Imaam Albukhaari isagoo kitaab kaleu ku bilaabay oo Bad-ul Waxyi la yidhaahdo, maadaama tartiibtii Muslim uu ku socdo muqadima ayuu u sameeyey. Marka baabka ugu horeeya ama kitaabka ugu horeeya muqadime ayuu ka dhigay, sababtoo ah Muslim baa muqadimo leh. Wuxuu u hormariyey baabu taqliidi alkadib, beenta in la adkeeyo calaa rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga lagu been abuurto, nabiga calayhi salaatu wasalaam in been laga sheego ama wuxuusan odhanin la yidhaahdo ama wax uu yidhi si kale loo dhigo, waxa ku soo arooray iyo sida loo adkeeyey. Xadiiska koobaad, xadiidu Caliyin radia allahu tacaala canhu, waa kaasoo saxaabigu ka bilaabaya. Qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: laa takdibuu calaya, aniga ha igu been sheegin. Uma baahna in nebiga lagu been abuurto. Fa innahu arrinku wuxuu yahay, man kadaba calaya, qofkii igu been sheega yah oo aniga igu been abuurta, falyalij ha galo, falyadkhul oo kale wey, falyalij ha galo, annaara naarta ha galo, naarta ha galo. Dadka haysta midka labada mujallo ah wuxuu ka bilaabanayaa safxada 79 ka bilaabanaya. Wuxuu yidhi man kadaba, fa innahu man kadaba calaya, qofkii aniga igu been sheega, falyalij ha galo, annaara naarta ha galo. Bimacnaa naartii diyaar bay u tahay, haddee wax kale kama dhinna, inuu galo unbaa ka dhimane, ha gala buu yidhi.
Xadiiska labaad, xadiidu Anas ibni Malikin radia allahu tacaala canhu qaala inahu arrinku wuxuu yahay, uu yidhi, layamnacunii, Anas baa hadlaya, layamnacunii waxaa ii diidaya oo iga hortaagan an uxadithakum inaan idiin sheego oon idinka waramo xadiidan, xadiid oo kathiiran oo badan, inaan hadal badan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ka xifdisnahay aan idiin soo gudbiyo, waxaa iga hortaagan buu yidhi ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi, man tacamada qofkii u qasta calaya aniga korkayga ugu qasta kadiban been ugu qasta, falyatabawa ha diyaarsado maqcadahu meeshuu ka fadhiisan lahaa min annaari, naarta meeshuu ka geli lahaa, uu ka fadhiisan lahaa, uu kaga nagaan lahaa. Maqcad waxa lagu nagaadaa la yidhaahaa, meesha lagu nagaado ha diyaarsada buy. Falyatabawa markay ay fasirayaan waxyaabaha ay ku tilmaamaan waxaa ka mid ah ha diyaarsado oo ha ku talagalo naftiisu inay boos naarta laga gala samaysatay. Wuxuu leeyahay man tacamada calaya kadiban, been qofkii u qasta, been qofkii u qasta aniga uu igu been sheegayo oo ama waxaan idhi intuu bedelo uu si kale u odhanayo, si kale uu u odhanayo, ama waxaanan odhaninba ama aanan samayninba aniga uu ii tiirinayo, qofkaas wuxuu samaystay uu diyaarsaday meeshuu ka geli lahaa naarta ayaa loo jeedaa bay yidhaahda. Xadiiska saddexaad, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala, waman qof alla qofkii kadaba calaya aniga igu been sheega oo igu been abuurta, waa laba dhinac wey, wax anigu aan sheegay ama aan sameeyey uu wax ka bedelo, uu yidhaahdo sidaana nebiga ka sugan, ama waxaan igaba sugnaanin oo xagga hadal ahaan iiga sugnaanin ama xagga ficil ahaan aan iiga sugnaanin oo uu aniga ii tiiriyo, midkay rabtaba ha ahaatee, man qof alla qofkii kadaba been sheega calaya korkayga mutacamidan isagoo u qastay oo jahli, maxaan ku idhaahdaa, hilmaan iyo maxaan ku idhahdaa ilduuf iyo aysan ka ahayn, oo og waxa uu samaynayaa inuu yahay wax uu ku talagalay, falyatabawa maqcadahu min annaar. Xadiiska afraad, xadiidu lmugiira ibni Shucba radia allahu tacaala canhu qaala samictu nabiya, nabiga ayaan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo leh, ina kadiban been calaya aniga laygu been abuurto laysa ma aha ka kadibin been lagu abuurto calaa axadin qof kale oo aniga aan ahay. Aniga in laygu been abuurto iyo in qof kale oo bani aadama lagu been abuurto wax isu dhigma ma aha. Been abuur qofna in lagu been abuurto sax ma aha, lamana ogolo. Oo beentu asalkeeda dee waxa weye wax la xarime weeye. Beenta sideedaba saddex qodob baa laga baneeyey, way inoo keeni doonaa. Saddex arrimood hadday yimaadaan, inaad been waxa weeye miciinsato oo been waxa weeye ee aad ka raadiso sida aad arrintaas iyadaa xal ugu heli lahayd, ayaa axaadiista kusoo arooray. Inuu inoo keenana waa dhici karta. Qodobka koowaad waxa weeye marka lagu jiro dagaal gaali iyo muslimiina, dadkii gaalada ah oo muslimiinta horarka ku ah oo dhulka muslimiinta horarka ku ah yaa laga hortagay, saaxadii baa la tegay oo jihaadka meeshii dadkaa lagaga hortegi lahaa yaa la gaadhay. Dagaal baa marka la rabaa in la galo. Dagaalna sidiisaba xeelad wey, alxarbu khudca, waa sida loo kala xeelad badan yahay iyo sida loo kala tababar badan yahay, sida loo laysu siri og yahay wey. Markaasoo kale Dadka gaalada ah ee dagaalka kaaga soo horjeeda, wixii aad ku jebin lahayd oo dhan waa macinsanaysaa. Xataa waxaase ha noqdo wax iyaga aad ku siray sidoo been ah. De maxaa ka mid ah ninaad iska soo horjeedaan? Waagii hore weliba waa la iska soo horjeesan jiray oo seef baa la isu qaadan jiray oo fallaadhaa la isku gani jiray oo warmaa la isla dhici jiray. Hadda maba is arkaysaan, laakiin waagaas waxa weeye dadka waa iska soo horjeedaan, ay isdagaalaysaan. Warba wax yaraan isu nasanna baa ku siri karaysaa. Waxaas muxuu yahay? Gadaal baa ka ad wax been u eg inaa u sheegtid, marka waa la ogolaa. Hadda lafteeda markii dagaalku noocaa yahay, dad gaale iyo dad muslimiina uu yahay, in maxaan ku idhaahdaa arrimo noocaas oo kale lagu jabiyo shareecadu way ogoshahay, maadaama ay gaale iyo muslimiin yihiin waxay isdagaaleen. Qodobka labaad waxaa weeye dad muslimiina oo wax ka dhexeeyaan oo dhexdooda utun ay taallo oo colaad looga baqayo ama inay isgooyaan looga baqayo, laba qof ha ahaadeen, ka badan ha ahaadeen, waxay tirada intay rabaan ha gaadheen, dad muslimiina oo colaadi dhex taallo, waxa weye waa loo kala adeegi karaa, waa loo kala dabqaadi karaa, waa la odhan karaa war xaggaasaan ka imid, dadkii nooca ahaa ee wax idinka dhexeeyeen waxaan ka soo tegay iyaga oo maxaanku idhahdaa adduunkii cidhiidhi uu ku noqday oo idinka uun idinka fikiraya oo waddadii ay idiin soo mari lahaayeen raadinaya. Marka de waxa weeye sidoodayba u rafaadsan yihiin oo gardaradoodii inay idinka gardaran yihiin ay u sheeganayaan, way qirsan yihiin. Ilma adeerayaalo, waxa weeye wuxuun iska bedela baa la odhanaya. Kuwii kalena waa loo tegi karaa. Si la isugu keenaa laga hadlayaa, in taas keliya xalku noqonaya ma ah. Iyagoo isu qalbi furan oo mid walba uu isleeyahay midka kale baa kuu garaabay ayaa isu keenaysaa. Marka hadday laba qof yihiin iyo hadday ka badan yihiin, markaas baa gartoodii la gelaya. Qodobka saddexaad waxa weeye waa xaasaska, oo ninku waxyaabaha uusan awoodda u lahayn ama xalkeedii hadda uusan haynin, ballanqaadiya markaas waa u samayn karaa xaaskii. Oo matalan waxyaabo badan buu ku dari karaa oo odhan karaa, tusaale haddii loo soo qaato, haddaad iga warqabi lahayd raggu say iigu ciyaaraan oo iigu weeriyaan oo ay iigu qoslaan markaan adiga kaa sheekaynay, ama waxaan kuu ballanqaadayo, inta shay aan ballanqaado iyo sida aan kuu faaniyo, yacni waxaas waan keeni doonaa sanadka dambe haddii la gaadho, sidaad maxaan ku idhaahdaa gacmahaaga iyo lugahaaga iyo luquntaada iyo waxa dahab ka iftiimi doona, waxyaabahaasuu ballan qaaday. Marka waxyaaba noloshii guriga ee asalka ahayd aan ahayn wey, waxyaabaha nolosha guriga asalka u ah ee biilka iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo iyaga lagama been sheegi karo, waa nolosha wixii la isugu yimid. Laakiin waxyaabihii kale ee korka ahaa markii labada qof ay isyaraha qabtaan waa looga baxsan karaa. Saddexdaas wixii aan ahayn bini aadamka laftiisa lama ogolayn. Laakiin nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, been aniga laygu been abuurto aadamka dusha laga saaro isku mid ma aha. Isagu waa waxyi baa kusoo degaya, waa rasuul Ilaahay, Ilaahay baa u waxyoonaya. Wax kasta oo nebiga laga sheegay calayhi salaatu wasalaam wuxuu gelayaa baabkii waxyiga. Haddii marka adigu aada u qalab qaadatid waxaan nebiga ka sugnaanin inaad dadka ku wacdidid ama dadka u sheegtid ama dadka u sharciyeysid, waxay ka dhigan tahay wax nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka tegay oo kale. Wax nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo la hubo inuu yidhi ama ficil ahaan u sameeyey, haddii aad dhinaca kale u leexiso adigoo xataa isleh shareecada maslaxadeedii baa ku jirta, xataa lagaa yeeli maayo, lagaa yeeli maayo. Sababtoo ah shareecadu been abuur uma baahan, way ka deeqtoon tahay. Sidaa darteed wuxuu yidhi, man qof alla qofkii kadaba been sheega calaya korkayga mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Afartaa xadiis ayuu marka baabkaa ka keenay oo isaga ee Bukhaari iyo Muslim ay ka midaysan yihiin. Alfaadda way ku kala duwanaan karaan. Markaad Muslimka ka raadiso inuu alfaadan wax yar ay ka duwanaato way dhici kartaa. Alfaadani hadda waa kuwii Bukhaari. Marka Muslimka la joogo Inay ereyada qaarkood ka duwanaadaan way dhici kartaa, laakiin si guud macnaha ay ka hadlayaan ayaa isku mid ah. Taas waa ina xasuusnaatid markaa Muslimka ka raadinaysid. Xagga abwaabta Muslim buu ku socdaa, xagga alfaadda laakiin alfaaddii Bukhaari buu ku socdaa. Wuxuu ku xijiyey Kitaabu Liimaan. Waa kutubta ay labada kitaaba leeyihiin oo Kitaabuliimaan bay leeyihiin. Maxay shareecadu iimaan ku sheegtay? Ilaa iyo 128 xadiis baa hoos imanaya kitaabkan, ama 29, 129 xadiis ayuu hoos keeni doonaa. Maxaa iimaanka ka mid ah? Iimaanka waxaan ognahay xadiis baa kusoo arooray sheegaya aliimaanu bidcun wa situuna aw bidcun wa sabcuuna shucba. Iimaanku waa dhowr iyo 60 ama dhowr iyo 70 laamood. Maxaa marka laamahaas ka mid ah? Maxaa laamahaas ka mid ah? Wax badan oo iimaankii ka mida baa laga yaabaa inaadan ka warqabin oo ku dhaafayo oo iimaankaagii saa ku nuqsaamayo. Tiibuu marka taxayaa uu tirinaya. Wuxuu ugu hormariyey baabu liimaan maa huwa, iimaanku horta muxuu yahay, wa baabu bayaani khisaalihi. Baabtaasuu ku xidhan yahay, baabu bayaani khisaalihi, qaybihiisa iyo laamihiisa in la caddeeyo. Horta iimaan muxuu yahay, maxaase hoos taga oo laamo ah? Labadaa baabbu waa halkan u guntaya. Xadiiska shanaad si guud kitaabka tiradiisa, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam baarizan, ay daahiran, mid muuqda oo aan qarsoonayn oo saxaabada dhex fadhiya oo aan ka qarsoonayn ayuu ahaa. Yowman maalin, linnaasi, dadka mid u muuqda oo aan guri ku jirin oo aan meel hooseyso ku jirin oo saxaabada si rasmiya ugu muuqda oo dadka dhan ay u jeedaan ayuu ahaa. Ogow, Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu markii qiso uu joogay uu ka sheekaynayo waa sanadkii toddobaad iyo kadib weeya, sanadkii toddobaad ee hijrada, dagaalkii Khaybar markuu dhammaaday ayuu Abu Hurayra Madiine yimid. Marka sanadkii toddobaad intii ka dhinayd iyo 8 iyo 9 iyo 10 iyo sanadkii 11aad labadii bilood iyo 12kii maalmood ee bisha saddexaad ugu horreeyey oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday, afartaas sane ee wax dhiman ayuu nebiga la joogay Abu Hurayra. Marka haddii uu ka hadlayo qiso uu joogay, macnaheedu waa maxay? Waa sanadkii toddobaad qeybtii ugu dambeysay iyo wixii ka dambeeyey weeyaan. Abu Hurayra intaan buu la joog radia allahu tacaala canhu, inkastoo markii dambe uu noqday saxaabiga ugu xifdi badan axaadiista nabiga laga soo guuriyey, oo markay culimmadu ammaanayaan waxay yidhaahdaan xaafidu saxaaba bay yidhahdaan, saxaabada xaafidkeedii bay yidhahdaan markii axaadiista laga hadlay weye, sunnada, Qur-aanka ma ah. Qaala kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam baarizan yowman linnaas, isagoo saxaabada u muuqda oo qofna aan ka qarsoonayn yaa fa ataahu rajulun, nin baa u yimid. Faqaala, wuxuu ku yidhi: mal iimaanu? Iimaan maxaa la yidhaahdaa? Iimaan waa maxay? Qofku soo mu'min maaha? Muxuu mu'min ku yahay wey? Muxuu mu'min ku yahay? Xadiiskii arbaciinka ku yiilay ee Jibriil, xadiisu Jibriil, sida Bukhaari uu ugu qoran yahay iyo lafdiga Bukhaari qayb ka mid ah buu keenaya oo sidaan uu qoran yahay. Waa xadiiskii Jibriil wey, alfaadiisa qayb ka mida wey. Wuxuu ku yidhi, ninkii baa nabiga ku yidhi: iimaan maxaa la yidhaahdaa? Qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: aliimaanu an tu'mina, inaad rumayso weye, billaahi wa malaa'ikatihi wa biliqaa'ihi, iyo la kulankiisa, inaad Alla la kulmi doonto inaad rumayso weye oo qalbiga ku gunuday. Wa birusulihi, rusushiisana inaad rumaysid. Wa tu'mina, wa an tu'mina, antaasaa kordhigaysa hore. Wa tu'mina, iyo inaad rumayso wey, bilbacthi, Isa soo bixinta, in qofku markuu dhinto kadib lasoo bixin doono inaad rumayso wey. Marka hadda arkaanuul iimaan oo xadiiskii kale uu wada dhammaystiray, maxaan hadda halkan ka muuqanin? Qadartii baan ka muuqan, aliimaanu bilqadar, oo riwaayadaha kale ay tilmaameen. Qaala wuxuu yidhi ninkii, mal islaamu, islaamku waa maxay? Islaam maxaa la yidhaahdaa oo qofku hadduu dhammaystiro muslim la odhanaya? Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, alislaamu an tacbud allaha, inaad Ilaahay caabudid, walaa tushrika bihi, aan u sharig yeel. Waa asalkii meeshii laga soo gelayo. Wa tuqiima, wa an tuqiima, inaad oogtid wey, asalaata, salaadiina inaad oogto wey, wakhtigeedii, arkaanteedii, waajibaadkeedii, wixii looga baahnaa salaad oo shareecadu say salaad u taqiinay iyo wakhtigay u taqiinay inaad u oogto weeyaan. Wa tu'tiya, wa an tu'tiya, inaad bixiso wey, ood adigu keentid, weliba adigu keentid azakaata, zakadii almafruuda ee la farad yeelay oo la waajibiyeyna waa inaad dhiibtid haddaad maalqabeen tahay. Wa tasuuma, wa an tasuuma, inaad soonto weye, ramadaana, bisha ramadaanna waa inaad soontid haddii shuruudihii lagaa helo, inaad qaangaadhay, inaad caafimaad qabtid, inaadan musaafir ahayn, inaad kada kada kada, wixii shuruudahee loo baahnaa. Qofka muslimka ah baa raadsanaya oo odhanaya, soom baa laygu waajibiye, maxaa shuruudihiisa ka mid a? Salaad baa laygu waajibiye, maxaa salaada sidee loo tukadaa? Qofkaa odhanaya waan muslimeel. Qaala wuxuu yidhi ninkii, mal ixsaanu, ixsaan maxaa la yidhaahdaa? Halkaana riwaayadan islaamka ka hadlaysa xajkii muusan sheegin, laakiin riwaayadaha kale haddee sheegay. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ixsaanku an tacbud allaha, Ilaahay inaad u caabuddo wey, kaannaka, sidii adigoo taraahu arkaya, Ilaahay adoo u jeedo oo kale noloshaada waa inaad u caabudid. Haddaad damacda inaad wax khayra samaysid, Ilaahay baad u jeedaa. Haddaad damacda inaad wax shara samaysid, Ilaahay baad u jeedaa. Saa waa inaad iska soo qaadid. Sababtu waa maxay? Fain lam takun, haddaadan ahayn adigu, taraahu, inaad arkaysid, fa innahu, isagaa, yaraaka, ku arkay. Soo ma rumaysanid Ilaahay inuu ku arkayo? Waxay ka dhigan tahay marka idinkoo isu jeeda. Sidaa darteed noloshaada dhaqdhaqaaqeeda waxaad ku salaysaa Ilaahay inuu kuu jeedo. Ixsaankaasaa la yidhaahda. Kama suurtowda marka qof muslima oo mu'mina oo muxsina inuu ku dhiirada marka Ilaahaas uu caabudayay oo rumeeyey inuu khilaafo, way ku adag tahay. Marka haday ka dhacdana markiiba wuu soo laabanaya, wuu isqabanaya. Qaala wuxuu yidhi, iimaanka gartay, islaamnimada gartay, ixsaankana gartay, mata saaca, saacaddu waa goorma? Dee iimaanka iyo islaamnimada iyo ixsaanka iyo meesha xaqiiqadooda lagu ogaanayo oo ummaddu ay ku kala baxayso oo wixii cimriga lagu soo qabtay xaqiiqadiisa lagu ogaanayo waa saacaddii. Waa goormuu yidhi marka. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, malmas-uulu, ka la su-aalaya ma aha, canhaa, saacadda xaggeeda, biaclama, mid uga ogaal badan, min asaa'ili, midka wax su-aalaya. Adigay su-aalaya kaagama ogaal badni buu yidhi. Wasa ukhbiruka, waxaanse kaaga waramayaa, can ashraatihaa, calaamadaheeda, can calaamaatiha wey, ashraatihaa bimacnaa calaamaatiha. Maxaa ka mid ah? Idaa waladat, hadday dhasho, al-amatu, addoontii, qofkii addoonka, gabadhii addoonta ahayd ee lalahaa, hadday dhasho oo waladkeeda iyo faraceeda ay ka mid noqoto, rabbatahaa, rabbaha miya idiin qoran? Rabbaha, halkaas rabbahaa, sayidkeedii baa laga wadaa, ciddii iska lahayd oo iyada yeelan lahayd oo ku shaqaysan lahayd oo maamulan lahayd, markii awlaaddeeda ay ka mid noqoto, calaamadihii saacadday ka mid tahay. Dhowr arrimood baa lagu fasiraa, sidaad horeba u aragteen xadiiskan waa macruuf.
Waxaase ugu muhiimsan inay dagaaladu badanayaan qiyaamaha markuu soo dhow yahay, oo dadka la kala qafaalanaya ay badan doonaan, oo markaa dadkaa la qafaashay lagu shaqaysan doono sida hadda maxaabiista loogu shaqaysto, oo dadkaa la haysto ee lagu shaqaysanayo ay ka mid noqon doonaan dadkan soo qafaashay waalidiintooda ay ka mid noqon karaan, ay ka mid noqon karaan. Waxaa kaloo lagu fasiraa inay badan doonaan dadka waalidka aan ixtiraamka badan u haynin, oo waalidka ee xurmo badan aan u haynin, oo waalidka ay shaqaalo u noqonayaan, waalidka ku shaqaysanay, awlaadda u haynay, guriga u hagaajinay, iyagu u shaqaynay oo u soo xamaalay, oo iyagu waxaa weeye xataa iyagoo 60 jira, 40 jira, 30 jir ah, shaqadii waagay yaryaraayeen u hayeen u sii haynay, oo sida carruurtii oo kale loo canaananayo weliba, oo loola xisaabtamayo, oo waxaan maxaad u samayn weyday, waxaan xageed ka keentay, waxaan maxaad ii siin weyday, maxaad ii wax badan baa maxaan ku idhahdaa baa dhici doona. Axaadiistan oo kale marka laga sheekaynayo, dee qiyaamihii inuu kontaroolka jooga ayaad u malaynaysa. Waxyaabahaasaa lagu fasiraa tirada badan. Waidaa goortii baa ka mid a calaamadaheeda tataawala, tataawala, tafaacala, waxa weeye afcaasha waxa weeye tartanka iyo dad badan inay sameeyaan u baahan weye. Waidaa goortii tataawala ay ku dherartamaan, ay ku tartamaan rucaatu libili, dadkii geeljiraha ahaa, geelii albuhmi ee midabka gaarka a lahaa. Markii la hoos dhiga miimta geelaa loo celinaya, laakiin riwaayada waxaa jira godayo albuhmu odhanaya, oo markaa waxaa loo celinayaa dadka rucaadda ah baa loo celinaya. Idaa goortii tataawala ay ku dherartamaan rucaatu libil, dadkii geela raaci jiray oo geeljiraha ahaa, meelaha kalena rucaati alghanam ya ricaa ashaah, dadkii adhi jirka ahaa bay odhanaysaa riwaayadaha kale, laakiin ta waa tii Imaam Albukhaari riwaayadiisii qaybo ka mida weya. Dadkii geela raaci jiray oo geela dhaqatada ahaa oo adhiga dhaqan jiray oo xoolaha raaci jiray, markay ku dherartamaan weliba geelaasoo albuhmi ee midabka madow aan ahayn, hal midab oo isku mid ah leh. Haddii buhmu la yidhaahdo rucaadda loo celiyana madmadoobaa wey, dadkii midabka madow lahaa ee geela raaci jiray ee adhi jirka ahaa markay ku dherartamaan fil bunyaani dhismaha, 8 dabaq, 10 dabaq, 20 dabaq, 50 dabaq, 100 dabaq, 50 sarood buu leeyahay, 100 sarood buu leeyahay, xaggu markay ku tartamaan. Fii khamsin, shan arrimood oo laa yaclamuhunna idina aysan ogeyn ila allaahu alla mooyeen, ayaa maxaan ku idhaahdaa saacadda ay ka mid tahay. Saacaddu waxay ka mid tahay fii khamsin, shan arrimood oo laa yaclamuhunna uusan ogeyn ila allaahu ilaahay mooye, bay ka mid tahay saacaddu. Uma talaa wuxuu akhriyaa nabiyu sala allahu alayh wasalam ina allaha cindahu cilmu saaca. Calaamada saacadda ogaalkeeda ilaahay unbaa iska leh, iyo afartii arrimood ee kale ee suuratu Luqmaan aakhirkeeda lagu sheegay. Uma adbara, waa jeestay ninkii. Ninkii intaa markuu dhegaystay waa kacay, waa iska tegay, waa sii jeestay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, war ninkii ma tegay? Haa, rudduuhu, ii soo celiya, iigu yeedho, ii soo celiya si aan idiin baro. Falam yarow, maysan arag. Markay ka daba tageen shay-an, waxba ma soo helin. Markay ka daba tageen qof sii socda iyo qof soo socda iyo nin leexday midna lama arag. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, haadaa kan idiin yimid Jibriilu, Jibriil weeye oo jaa'akum wuxuu idinku yimid yucallimu, si uu isagoo idin baraya. Jaa'a wuu idiin yimid yucallimu xaal uu barbarayo, xaal uu barbarayo annaasa dadkii diinahum, diintooda isagoo baraya ayuu idiin yimid. Riwaayadaha kale dee way maxaan ku idhaahdaa way faahfaahsanayd oo.
Oo maxaanku idhahdaa, hadda sheekhaan riwaayadan ku gaabsaday asalka, maadaama Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen, riwaayaddii Bukhaarina uu ku socdo, iyadoo iskaga gaabsaday. Intaasoo dhan marka waxay ka mid yihiin iimaankii. Baabka saddexaad wuxuu yidhi, wuxuu u baabeeyey baabu bayaani salawaati, shantii salaadood, allatii hiya, shantaa salaadoodoo axadu arkaani lislaam, islaamka tiirarkiisa mid ka mida ahayd. Xadiiska lixaad, xadiidu Talxata bni Cubaydillaahi radia allahu tacaala canhu. Dee Talxa wuxuu ka mid ahaa 10kii halka fadhi loogu bishaareeyey inay jannada gelayaan. Hal xadiis baa koobay 10 saxaabi, Talxa ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi: jaaa rajulu, nin baa u yimid, ilaa rasuuli llaahi sala allahu alih wasalam oo min ahli Najdin, reer Najdi ka mid a. Nin reer Najdi ka mid ah yaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Najdi waa dhulka buuraleyda ah oo Sacuudiga, hadda dhulkan Sacuudiga lagu magacaabo, dhul badan oo ka midi uu ku dhacay, gaar ahaan dhulka dhexe ee Madiine bariga ka xig. Nin reer Najdi ah oo Najdi ka yimid oo Madiinadee markaa way ka durugsanayd yaa nebiga u yimid. Thaa'iru ra'si, ay thaa'iru shacri ra'si wey, timihiisu ay kala baxbaxsan yihiin oo ay taagtaagan yihiin. Macnaha shanla kama muuqanin oo timaha qof soo hagaajiyey ma ahayn, timuhu way taagtaagnaayeen. Yusmacu, la maqlayo, dawiyu sawtihi, codkiisa hugunkiisa iyo weynaantiisana la maqlay, oo meesha uu ka soo dhawaaqayo yaa codkiisa la maqlaya. Laa yufqahu, aan la fahmi, walaa yufqahu, aan la garanayn oon la fahmaynin markuu soo dhawaaqayo, maa yaquulu, waxa uu leehay. Halkaasuu ka soo dhawaaqaya, codkiisa waa la maqlaa, weynankiisa iyo sida uu kor ugu qaadayo, laakiin haddana meelaha qaarkood lama fahmayo waxa uu ujeedo. Isagoo soo hadlaya buu soo socdaa, markaasuu meeshii nabigu fadhiyay buu yimid, xataa danaa, ilaa uu usoo dhowaaday. Yah, fa idaa huwa, waaba isagoo, yas'alu can ilislaam, islaamnimada wax ka weydiinay. Waxa uu soo sheegayo oo dhan diintay ku saabsan yihin. Faqaala wuxuu yidhi rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam: ma islaamnimadaad rabtaa? Islaamnimadu waxaa weeye khamsu salawaatin, shan salaadood, fi lyowmi walleyla, iyo habeen iyo maalin la tukanayo, 24 sac. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: hal calaya gayruhaa, shantaa waxaan ahayn oo salaada miyaa laygu leehay? Hal calaya gayruhaa, shantaa waxaan ahayn oo salaada miyaa waajib igu ah? Qaala wuxuu yidhi: laa, ilaa an tatawaca, inaad adigu samafalata mooye, inaad samafalata mooye oo adigu dantaada aada u kororsatid sujuudda iyo rukuucda iyo ajirka laga helay. Qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, waxaa ka mid ah wa siyaamu ramadaana, Ramadaan in la soomo. Qaala wuxuu yidhi ninkii: hal calaya gayruhu, soon aan Ramadaan ahayn miyaa laygu leehay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: laa, ilaa an tatawaca, inaad samafalata mooye, adigu dantaada aad u soonta mooye. Qaala wuxuu yidhi raawiga: wadakara lahu rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, wuxuu u sheegay azakaata buu u sheegay. Qaala wuxuu yidhi: hal calaya gayruha, zakada waxaan ahayn oo wax bixina miyaa laygu leehay? Qaala wuxuu yidhi: laa, ilaa an tatawaca, inaad adigu ku samafalata mooye. Ila wax markaad wax la baxays iyo markaad soomays iyo markaad sunno tukanays adigaa ku danaysanay, laakiin wixii waajib ahaa intaasuu kaaga egyahay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi raawiga: fa adbara, waa jeestay, arrajulu ninkii, wa huwa isagoo yaquulu leh: wallaahi baan ku dhaartaye, laa asiidu, kama siyaadinayo, kama kordhinayo, calaa haada kaas, walaa anqusu, kamana nuqsaaminayo. Saas ku guulaysta. Laakiin qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: aflaxa, waa liibaanay oo waa guulaystay, in sadaqa, hadduu kaga rumeeyo, hadduu kaga run sheego, waa guulaystay. Marka inaad salaadaha waajibkaa ka adkaatid, soonka waajibkaa ka adkaatid, sakada waajibkaa ka adkaatid, wax kasta wixiisii waajibka aad ka adkaato, waad ku liibaanaysa.
Insha Allah saaka intaasaan ku joojinaynaa. Baaraka Allahu fiikum wajuziitum khayran. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed.